Innagoo og inaan wada dhimanayno oo qofka xanuunkiisa og oo og inuu ku jiro marxaladii u dambeysay, haddana ereyga wuu go'ay naxadin buu leeyahay iyo argagax. Maanta waxaan joognaa geeridii Xaaji Cismaan Axmed, oon u malaynayo da ahaan dadka imika nool dadka ugu da' weyn inuu ka mid yahay, oo anigu yaraan waxaan bartay toddobaatanayadii, inankiisana ag taagan baanu saaxiib ahaynoo berigaanu cidmeer ahayn baanu isbarannay, oo ahaa nin horta marka hore nin ilaahaya, dadkan iminka aan laba mid ahayn, dhaqankiisa, gurigiisa, isaga markaad tagto dad ilaahay aad moodo sheekh ama wadaad masaajid haya, oo nin ilaahaya, oo ereygan in la yidhaahdo tadawac mutawaadic, isagoo intaasoo safiir soo maray, isagoo barasaab soo maray, isagoo aqoon-yahana, haddana markaad tagto gurigiisa, anagoo yaryara, manaa saraakiil yar baanu ahay, yacni mutawaadic, aabbiyo adeer waxaan ahayn dadka odhanin. Intaa shaqaynayey, intii bini aadmu la shaqaynayena qofna aanu erey xun ka sheegin. Waxay ahayd shakhsiyad Ilaahay uu waafajiyey inuu adduunkana si goobannimo leh oo ixtiraam leh oo qof walba raaliyin u shaqeeya, aakhirana intaynu ognahay shaqaystay oo kusii talagalay geeridan maanta. Waa toddobaatanadii markaa hadlaya, dhowr iyo todobaatankii aniga horreysay. Intii ka dambeysay 10kii sano ama dhowr iyo toban sano oo uu hayay xafiiska SNM, oo markuu xaalku ugu xumaaya, jabhadda markii la bilaabay, markii la qaxayey, markii dhan walba dadka kadeednaa oo culayska u badan xafiiska ku dhaca ahaana, isagoo da'a markaa haddana malaa habeenkiina ilaa goor dambu ka rawixi jiray, aroortiina wuu soo taagnaan jiray. Cid islaamoo ka cabtan lama arag Cismaan hadaana qaldanayn oo xafiis ugu tagtay ama meel ugu tagtay. Anigu intaa guud baan ka aqaanay, intaa anigu daadaa maanta dee amba waayeelkan ka mid ahayna intaana waan aqaanay intuu shaqaynayey. Marka ifkana wuxuu kaga tagay magacsan, aakhirana waxaa looga marag yahay inuu ahaa nin cibaado badan oo dadku ka nabad galo, oo cidduu xafiiska xukumana nina aanu ka eed sheegan, cadaalad wax ugu shaqeeya. Waxaynu ka tacsiyeynaynaa qaranka Somaliland oo dhan, qoyskii, reerkiisii, carruurtiisii, kuwaysii dhaleen. Taariikhdii waa la qoray, waa laga bogan doonaa, in badan baa la dhegeystay, laakiin Ilaahay waxaynu uga maragnahay inuu addoon dadkana ka nabad galay, cibaado badan, dabeecad wanaagsan. Dalkanna hadduu qof effort geliyey, muu ahayn dadka wixiisa sheegta, baarkan TV-ga lasdhiga nin isdhiga muu ahayn, nin jaraad ku hadla muu ahayn, nin faana muu ahayn, nin qab weynoo iswaxwaaxa muu ahayn. Wuxuu hayeyba anugu ilaa markaan bartay isagoo dee nin weyna. Marka addoonkaa Ilaah waxaan ugu baryaynaa maanta inuu jannatul firdaws ku waraabiyo. Ilaahu marti baanu kuu nahay intayadaa iyo intii taqaanoo dhamme inuu addoon wanaagsan oo cibaadada iyo camalka ku wanaagsan ahaa jannad baanu kaaga baryana firdaws, inuu jannada Ilaahay firdaws geeyo. Maanta intaynoo yeeran waa duco, wax kaloo ma qaban karo. Qoyskii iyo reerkiina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waa cimriyey, cimri wanaagsanna wuu ku cimriyey, camal wanaagsanna wuu ku cimriyey. Idinkana cawil khayr qaba insha Allahu. In badanoo isagii lamidana way ka tarmi doontaa Ilaahay idinkiisa, oo saa dadka wax u tartaa. Ummaddana waa ka tacsiyeynayna, waaninu u ducaynaynaa oo ducadayna u badinayna. Wixii kale waxba tari maaya ee lagaga sheekeeya. Mar labaad baynu ugu celinaya Ilahay inuu naxariisto, innagana haynoga daba naxariisto, wixii islaam inagu horreyn Allah u naxariisto, Ilaahay innagana xaqa hayna waafajiyo, dad iyo dal Allah inoo barakeeyo. Walfaatixa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmiya waxa uu furay kalfadhigii saddexaad ee labada gole baarlamaan ee Soomaaliya. Cabdicasiis Okey, wariyaha Universal ee Muqdisho, ayaa warkan ka waramaya.
Waxaan soo dhaweyneynaa soo gelitaanka madaxweynaha. Mudan madaxweyne, soo dhawow.
Kala fadhiga saddexaad baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu furmay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dah furay kala fadhiga saddexaad ee labada gole ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ugu horrayn codka ku horreeyey ayaa waxa uu ka warramay Arrimaha la xiriira Soomaalida dhexdooda, wuxuuna soo dhoweeyey go'aankii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhowaan shirkooda ku soo idlaaday magaalada Muqdisho.
Waxaan soo dhoweynayaa isfahamka uu Golaha Wadatashigu Qaranku ka gaaray in badan arrimaha siyaasadda ee khilaafaadku ka taagnaa dib u eegista dastuurka. Laba, dhismaha Golaha Adeegga Garsoorka. Dhismaha Golaha Adeegga Garsoorku wuxuu rukun aasaasiya u yahay helitaanka garsoor madax bannaan oo ku yimaada mudnaan, dadka iyo dalkana ugu adeega si cadaalada.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay in dalka uu aaday geediga doorashada qof iyo codka ah, baarlamaanka 12aad ee soo aadanna uu ku imaan doono doorashooyinkaasina, xukuumaddana looga fadhiyo inay soo gudbiso xubnihii guddiyada doorashooyinka ee arrimahaasi ka shaqayn lahaa.
Doorasho dimuqraadiyad ah dalkeena ka qabsoontay waxaa ugu dambeysay Maarso 1969 oo hal mar la wada doortay xildhibaanada golaha shacabka iyo golayaasha deegaanada. Waxaa xusid mudan in barnaamijka xukuumadda uu golahu ansixiyey Agoosto 7deeda 2022 arrimaha ugu muhiimsanaayeen ay xukuumaddu diiradda saari doonta ay ka mid yihiin doorasho xildhibaanada baarlamaanka 12aad in ay noqoto mid qof iyo cod ah oo shacabka wakiiladoodii ku metelaya golayaasha baarlamaanka si toos ah, qarsoodi, xalaal xalaal ah ay u soo doortaan.
Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmiya u daafuray kala fadhiga saddexaad baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa ku nuxnuxsaday arrimaha la xiriira dastuurka, amniga iyo howlaha kale ee hor yaalla dowladda uu madaxweynaha ka yahay.
Hadal jeedintayda furitaanka kalfadhiga saddexaad waxaan ku dul istaagayaa arrimo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, qaabaynta nidaamka siyaasadda iyo dhammaystirka arrimaha masiiriga u ah dowlad dhisidda dalkeenna iyo horumarinta iyo horumarrada laga sameeyey dhaqaalaha iyo kobcintiisa. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu gaaray go'aano siyaasadeed oo bilow wanaagsan u ah talo u dhexaysa dadka oo dhan. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey in la dhiso dowlad sharciyad leh, ku dhisan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo qaadi karta himiladooda. Goluhu wuxuu isku raacay in talada loo celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo la siiyo fursad ay ku doortaan cidda ay ku aaminayaan dowladnimada, ha noqoto heerka dowladaha hoose ee degaanada laga xoreeyey, kuwa laga xoreeyey Shabaab iyo kuwa laga xoreyn doono Khawaarijta mar dhow haddii Alla yidhaah, iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo hay'adaha dowladeed ee heer federaal haddii Alla yidhaah. Wuxuu isku raacay in jaanta la isla helo heer in jaanta la isla helaan heerarka kala duwan ee dowladeed ee aan kor ku soo sheegay. Intaa waxaa dheer in goluhu ku talinayo in nidaamka xukun hoggaamineed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqdo madaxtooyo oo gacan ka geysan kara in isqabqabsiga siyaasadeed ee horay loo soo arki jiray oo meesha ka gudbo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa casuumaad sabootina waxa uu sameeyey madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, waxaana kulankan goobjoog ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariye Maxamed Cali Weheliye.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad isugu jirta casho sharaf iyo sagootin oo uu u sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xubno ka mida labada gole ee baarlamanka, qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ahna guddoomiyaha qabanqaabada xafladdan, ayaa ugu horreyn sharaxay ujeedka munaasabadan.
Maadaama aad joogtiin magaaladii Muqdisho, hawl badanna aad ku jirteen, shirkiina xalay aad soo gebangabaydiin, inaa caawa halkaan nagula cashaydiin, aragtiin gobolka Banaadir iyo shaqada uu hayo maamulka gobolka Banaadir, barnaamij yaroo halkaan lagu soo bandhigi doono oo waxqabadka muddadii yarta aheed oo gobolka Banaadir uu jiray ka mid ah, inaad nala fiirsatiin aan jecelnahay.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo dhowaan ugu soo gabagaboobay shirka wadatashiga qaran oo Muqdisho lagu qabtay.
Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir ee xafladdan ay caawa u dhigeen madaxda ka timiday dowlad goboleedyada iyo guud ahaan mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waana ka mahad celinaynaa weynaynta iyo xafladda. Waxaa ii muuqato in dalku xaqiiqdii uu nabad u jihaystay. Waxaad ogtihiin dadaaladii iyo dagaaladii lala galay nimankii khawaarijta ahay, wax badan ayaa laga qabtay guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaan go'aanada kale xalay u soo saaray waxay ahayd ee isbeddelka siyaasadda ay keenaysa iyo meesha waddanku u socdo, fayska labaad muddada yaraan sheegnay inaan ku dhammaystirno Shabaabka, kadibna maamulkii lagu soo celiyo dadweynaha gacantiisa. Mar kasta oo labada sane ee dambe ee teeramka la gaaro ama dowladda waqtigeedu soo dhammaado, waxa aada looga hadlaa waxay ahayd waa nin dooran doorta xa u dhahdeen dadkaas xa u dambaajiseeno. Dee nimankan mas-uuliyiinta ama dowlad goboleed ha joogeen ama federaalka ha joogeen, wixii iyagaa gacmaha ku haysta, habeen bay qoran, kay soo qoraan baa u qoran, waxay rabaan bay samaynayaan. Marka maxaan ka daalaynaa xodxodasho iyo shukaansi hoose iyo war hoose la isugu sheego ah.
Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa waxqabadkii lasoo bandhigay. Na waxaan leenahay maamulka Banaadir wax fiican baa idiin qabsamay muddadii koobneed, inta kalena ku dadaalo, ku dara insha Allah. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inaan isku bogaadinno, isugu hambalyeyno heshiiskii xalay taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay gaareen golaha wadatashiga qaranka.
Marka sharafay noo tahay quruxdan iyo amnigan laga shaqeeyey oo maanta caawa aan inta ku xafladaynayno. Intaas kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon u dhiirigelinayaa oo aan dadka Soomaaliyeedna meel walbay joogaan aan rabnaa intii samaysayna aan ugu mahadcelinaynaa, intii aan samayninna inay hadda tillaabadaas qaadaan, taasoo ah go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ahaa dib u xoreynta dalkan, in Shabaab dalkan gacantiisa laga bixiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey.
Haddii caawa cid inqilaab wax baa la inqilaabay sheegi laheeday, ayaga ahayd inay ayagu yidhaahdaan waa nala inqilaabay, laakiin in cid kale inay inqilaab sheegtaaba la yaab leh. Maxaa yeelay taladii nimankay gacanta ugu juri jirtay oo martida looga ahay kuraasta, hadday ayagu yidhaahdeen kuraasti waa taasaha, shacabka Soomaaliyeed ciday rabaan ha doortaano, ma ayagaa wax inqilaaba mase ayagaa inqilaaban?
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Dhibaatada loogu hayay cadowga Soomaaliyeed noocuu rababa ha ahaado, magaalada Muqdisho waxay u ahayd ilaa haddana u tahay target, waxaana ugu wacan waa meeshay taallo astaanta Soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga qofka Soomaaliyeed meeshay taallo waaye. Haddii marka sida la sheegay madaxweyneyaashu sheegeen, hadday Muqdisho sharfoon tahay dadka Soomaaliyeed baa sharfan, hadday Muqdisho dhiban tahay dadka Soomaaliyeed baa dhiban.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, waxaa maanta iskugu soo baxay arday sheegtay loo diiday inay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad. Ardaydan cabashadood waxay ku wajahnayd wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya.
Arday Soomaalidaan anay 12 sano wax soo baranay, dalkan xaq u leh, dadkaan beri matal lahaanaan anay waalidaan ugu xiriiro, aniga xaqa xaq u lehna inaan cadaalad helo, imtixaankaas aan galno.
Halkan waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa saaka socday qaar ka mid ah arday sheegay in loo diiday inay galaan imtixaanka dugsiga sare ee dowladda, islamarkaana ay u gudbiyeen cabashadooda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay baaq u direen xukuumadda, islamarkaasna baaqoodii dhagaha laga furaystay oo waxba laga qaban. Waxa ay sheegeen iyagoo la hadlay TV Universal inay xaq u leeyihiin inay galaan imtixaanka, balse aan loo ogolaan sababa aan la cayimin. Balse wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ardadan iskuuladoodii ay khalad ka lahaayeen oo aysan soo marin nidaamkii loogu talagalay ee saxda ahaa. Qaar ka mid ah ardayda ayaana la hadlay TV-ga Universal, waxaana ay ka hadleen dareenkooda.
Anaga arday waxaana lacagooda wuxuu qaatay oo 12 sano wax soo baranayay, 12-ka sano wax soo baranay, markaan ka mira dhalan lahayna weeladkan lacagaa laga qaatay, wax niilahayo ma laha. Alla mideeda kale annaga shacabka duulaan kuma nihin, anaga xaqeenna dhacsanaa rabnaa. 12 dad qof wax soo baranaya adigu waa fahmi kartaa. Marka anaga xaqeena u doodanaa, wax aafooda iyo dhib aawadnana ma lahan, wax aafooda dhib aawadna ma lahan. Halaasaan maanta socnaa.
Sababta waddada xirteen maxay tahay?
Iyo sababta waddada u xirnay waxaan arday Soomaalida aan anay intaas wax soo baranayay, dalkan iyo dadkan xaquuq u leh. Aniga sabdigaa cabasho gubsanay, muuqaalo waa dirsanay, ilaa hadda wax noo soo jawaabo oo na waxaa iga qabanaynaa ma lahan, fahanti? Marka dhibaatadaas hadda waddada u xiranay, ilaa laloo soo jawaabana waddada waxaa ka furayna ma lahan. Waa kaas.
Hal kale oo waddada xirtaan ma weydeen?
Waa wax weyn, waayo muuqaaladana kor ayna laga fiirsanayaan, dabaqyada naga fiirsanayaan, way soo istaagayaan, muuqaalada way la socdaan.
30,000 arday oo imtixaan gashay ka badan, maxaa kaga duwantihiin kuwaas? Waxaa laydinku inaan soo marin nidaamka saxda.
Wax aan ka duganahani ma naqaano, sababtoo haddii aniga dib lagu sheegay AMS-ka xokeediyaha waa la fiiri karaa. Haddaa khalad laga dhaco, diyaara unahay inaan sanadkan dib u dhacno oo wax soo saxno, laakiin AMS-kana wax lama fiirin. 12 sano waa soo cabnay, 4 sano xariir wax waa soo cabnay, waa soo baranay, aqoonteena inaan wax uga faa'iidaysan lehna baa u banaan baxayna. Wax banaanbax ka xumaa jiro in aad maanta waxbarashadaada iyo aqoontaada u banaan baxdo. Wallahi wax kaloo jira ma sheegi karno, laakiin anaga arday anaanay xaqa leenahay, xaqii inaan dhacsanaa rabnaa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey guushii uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ka gaadhay doorashadii xalayto ka dhacday dalka Turkiga. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Abshir Cabdilaahi Aamiin.
Waa hogaamiye zaciim islaami ah oo islaamka wax tari kara, wax weyna tari kara. Muxuu ahaa, soo laabashadiisana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Muxuu ahaa, waana fursad iyo guul u soo hoyatay dhammaan ummadaha islaamka ah.
Wallaahi haddaan ra'yigayga cabiro, soo laabashada Erdogan waxyaalo badan bay horta uga dhigan tahay Soomaalida. Ninkaas waxa weeye Soomaalida waxyaalo badan buu galay, xilli dunida ka sii jeeday buu u soo jeediyey.
Soo laabashada madaxweynaha Erdogan waxaan leeyahay muslimiinta aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay, waana ku taageersanahay, waana faraxsanahay. Ha jiro ha joogaan leeyahay.
Dalka Turkiga ayaa sanadkan waxaa ka dhacday doorasho adag, mucaaradka ayaana muujiyey tartan uu ka muuqday diyaargarow xooggan. Balse tartan xooggan oo la galay ayaa waxaa doorashada dalkaasi ku guuleystay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba guusha doorashada uu ka gaaray Erdogan ayaa waxaa soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dib u doorashada Erdogan ay wax weyn u tahay dadka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ay baaq u direen mucaaradka dalkaas.
Waddamada xagaldaacinaya waa cadowul islaam weeye, waa cadowga Soomaalida weeye, waa cadowga islaamka weeye. Muxuu ahaa, waa dabadhilif meelo kale ka socda oo siyaasado kale fulinaya.
Wallaahi waxyaalaha aynu uga baahannahay waxaa kow ka ah inuu calaashaan inoo qaado dowladdeenna dabadhiska, calaashaan maadaama aynu soconno dowlad dhis aynu ku soconno sidii alla horeba inoo taagulan jiray, hadday ciidamada noqoto, hadday arrimaha dhaqaalaha noqoto, waxyaalo badan baynu uga baahannahay. Waayo waddanku hadda waxaynu ognahay, Turkiga waxaynu ognahay inuu ku jiro waddamada haddeer si fiican dhaqaalahooda u koray.
Hadday tahay siyaasadda geeska Afrikana uu dana badan ka leeyahay, marka inuuna ka faa'iidaysanaan rajeynaya dowladdu inay calaashaan indho gooniya u yeelataan rajeynaya, insha Allah billahi kariim. Maasha Allah, haa, 100%. Waxa weeye in calaashaan loo muujiyo garab istaag weyn waa filaya, waayo siduu inoogu muujiyey isba markii calaashaan waa ra'iisul wasaare isaguna awood badan lahayn uu caalamka indhaha caalamka inoo soo jeediyey, sidii si lamida inaynu maanta calaashaan niman abaad gula noqonno oo maadaama wax kale aynanu qaban karin aynu u calaashaan bandhigyo u samayno oo soo dhoweyn u samayno waa qabaa anigu.
Waa maalin weyn bay u tahay maanta. Waxaa ku soo laabtay kursigiisii ee liidarkii islaamka, sheekhii islaamka, kii diinta islaamka xoojin lahaa, islaamka u gargaarahayey ayaa maanta ku soo laabtay kursiga. Waxay noo tahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay. Waa soo dhoweynay haddaan Soomaali nahay, haddaan Muslim nahay, haddaan dad islaama nahay, waa soo dhoweynay. Adiga kii xilkiisa guta Allaha ka dhigo oo islaamka sidii laga doonayo u taageera. Waxaanu aan laga samri karin waagii wakhtigii ugu xumeed Soomaaliya oo uu ka jiray baalka cagabarar ka jiray, ummaddu baaba'aysay, wuu u soo gurmaday.
Maanta horta xaggayga waa waxay ka tahay maalin weyn bay ka tahay, waayo waxaa la doortay Rajab Tayyib Erdogan baa la doortay oo dib u soo noqday. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaa, alfa mabruuk baan leenahay. Soomaalida ninkaasi waa nin wax weyn u qabtay oo xagga ciidamada iyo xagga dhaqaalaha iyo dhan walba la rajaynayo inuu wax ka qabtay, la rajaynayo wax ka qabtay, la rajaynayo wax ka hore uga soo qabtay. Haddana waxaa la rajaynaya insha Allah intii iyo in ka badan ba inuu qabtay oo inuu qaban doono oo wax fiican oo mabruuq ah oo qurux badan oo wanaagsan inuu qaban doono insha Allah rajaynaynaa.
Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waan soo dhoweynayaa guusha Turkiga. Turkigu waa dal aynu walaalanahay, waa dal runtii ummadda Soomaaliyeed walaalo rasmiya la, waa dal horumarka dalka ka socda qayb libaaxle ka qaatay. Waa guushii islaamka, waa guushii waxa weeye shacbiga Turkiga, waa guushii Midowga Yurub uu ku gelaya Turkigu.
Doorashadii sanadkan ee Turkiga ayaa waxay ahayd mid adag marka loo fiiriyo mucaaradka iyo awoodda ay muujiyeen, laakiin ugu dambeyn waxaa ku guulaystay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Garowana oo la hadlay telefishinka Universal waxay aragtidooda ka dhiibteen shirkii madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Dadka ayaa aragtidooda kala duwan halkaasi ka dhiibtay. Wariyaha Universal ee magaalada Garowe, Xasan Haykal, ayaa faahfaahinta warkan ka waramaya.
Haddii Puntland aysan shirkaa ku jirin, waxaa Xasan soo saaray wax ka jiraa ma jiraan. Muddooyinkan dambe Xasan Sheikh waxaa loo arkaa maskaxiyan inuusan fadhin. Xanuunka maskaxda burada kaga jirta awgeed ayaa waxay keenaysaa wax walba inuu ku xadgudbo madaxweynaha.
Wallahi de Puntland maxay tahay, waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Meeshana Soomaaliya baa ku sheegaysay maamul goboladii Soomaaliya. Puntlandna de waxaan u arkaa qayb ka mid ah Soomaaliya, inay uma arko inay tahay maxay tahay super powerka Soomaaliya, laakiin waa qayb ka mid ah Soomaaliya.
Ra-iisul wasaarihii baa waxaa laga dhigay waxaana jirin. Awooddii dalka oo dhan baa laga leexiyey, shaqaalihii baa dadkii laga cayriyey, dowladdii baa afka cag ka saadhay.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay oo siyaabo kala duwan uga hadlay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo ka koobnaa qodobo dhowr ah. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha oo Universal TV kula hadlay halkan ayaa aragtidooda sidan u dhiibtay.
Horta magacay waa Xuseen Maxamed Ibraahim Abwaan Casaan. Shirka intiisa kale dee Soomaaliya oo dhan bay qusaysay, laakiin waxaa annaga si gaara noo qusaysay xabad joojin bilaa shuruuda ha la sameeyo, gobolka Sool ha laga sameeyo. Kelmadda xabad joojin bilaa shuruuda ha la sameeyo. War awalba annagu xabadda maanaan ridayn, xabad awalba annagu maanaan ridayn, xabaddaydu qori kama dhacayn. Waana la soo doontay oo dalkayagii iyo degaankayagii baana lagu haystaa. Maalin walba waxaa nalala dhacayaa madaafiic. Marka annagu xabadda de haddiina lagu rido waa ridaynaa. Qodobada kale ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa, anigu taas waxba ka odhan maayo taa kale wixii kale, laakiin kelmaddaa uun annagana qusaysay gobolka Sool haddaanu nahay baan wax ka odhanaya. Maantana nimanka gardarrada nagu haysta dalkayga ku soo duulay, madaxweynuhu inuu yidhaahdo Iyadoo magaalada cidlo tahay oo dadkii ka qaxay oo nala dul fadhiyo, xabad joojin sameeya. 4 biloodna iminka ay nimankaasi aan lahayn naga tago, ay naga tegi waayeen. Dee taan waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu xagga u janjeersado xaggaa yahay.
Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinka u dambeeyey khilaafkooda sii xoogaysanayay, iyadoo shirkaasi aysan ka qaybgelin Puntland. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaa daawanaysa waa warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga Universal. Markana magaalada Nairobi, halkee ayuu marayaa heshiiskii u dhexeeyey dalalka Kenya iyo Soomaaliya ee khuseeyey in la furo xadka labada wadan, kaasi oo muddo 10kii sane ee u dambeeyey xidhnaa? Warbixintan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariye Cabdifataax Faraxsane.
On the opening of the border between the two countries in order to ease the movement of people.
Horaantii bishan aan ku guda jirnay ee May waxaa kulmo wafuud ka kala socotay dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo heshiis ku gaara magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Heshiiska oo dhowr qodob ka koobnaa ayaa waxaa ka mid ahaa in dhowaan la furi doono xuduudda u dhexeeya labada dal, iyadoo ay muhiim u tahay furista xuduudkaasi ganacsiga iyo isku socodka labada dal. Xuduudka u dhexeeya labada dal oo xirnaa in ka badan 10 sano ayaa waxaa dhib badan lagu qabay isku socodka ganacsiga iyo dadka, iyadoo go'aan laga soo saaray shirka uu ballanku ahaa in xuduuddaasi la furo 90 maalin gudahood. Cumar Ibraahim Xuseen, xogayaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii, ayaan wax ka weydiinay faa'iidada ugu jirta furitaanka xuduudda labada dal, isagoo sheegay in labadan dal yihiin dalal daris ah.
Annagu ka ganacsata ahaan faa'iido badan ayaan ka rajaynaynaa isku furitaanshaha borderka haddii la furo. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ma kala maarmaan, laba wadan oo xaduud jaar ah, waqti badan ganacsi ahaan iyo maarata isu socod badan ay ka dhexeeyeen waay. Marka waxaan isleenahay haddii la furo borderka, dhaqaale ahaan iyo horumar kastaba waxay ku xiran tahay borderka in la furo. Marka waxaan leenahay taladaas, tallaabadaas ay dowladda Kenya iyo Soomaaliya isku ay maarata qaadeen, tallaabo wanaagsan oo waqtigeeda ku habboonaa oo loo baahnaa, maadaama ay ahayd muddo dheer ay xirneed borderka, ilaa 10 sano ee ka badan ay xiran tahay si official. Intaas dhan iska mar waa wadahadal badan iyo wax badana lasoo maray, laakiin hadday hadda si rasmi ah oo 90-ka beri gudahood ay ugu dhawaaqaan inay furaan, faa'iido badan ayaan isleeyahay labada wadan iyo shacabka labada wadanba inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxyaalaha haddaan ka tataabto waxaa ka mid ah isu socodka Soomaalida xaggaas iyo dadka halkan degan iyo dadka Soomaaliya degan waa dad isla dhashay oo ehel ah, qaraabo ah. Isku socodkaas oo la fududay keliya dhaqaale, nin qofkii ka imaanaya Soomaaliya dhaqaalo wadankan soo gelinaya, hoteelu seexanaya, meel maarata meelaha uu aaday kulli qarasha ku socdo, wax kasta isbitaaladu aaday, wadanka dhaqaalu soo gelinaya. Sidoo kale dadka halkan ka baxaya oo xagga aaday wax faa'iido badan ay kala imaanayaan Soomaaliya. Dad badan ood ogtahay oo Kenyaan ah ayaa shaqaale ka ah wadankaas oo ku jira sectorka dhismaha, tacliinta, waxay ku jiraan caafimaadka, sector kastaba waxbay dad Kenyaan ayaa ka shaqeeya Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay labada wadan faa'iido weyn oo ballaarana ugu jirto, khaasatan annaga ganacsata ahaan Soomaaliya Islii faa'iido badanaa noogu jirta. Marka waa isku socodkaas faa'iido badan ayay keeni, horumar badan, ganacsi. Xataa dadka waxaa laga yaabaa labada wadan dadka halkan jooga qaar inay shirkad leeyihiin dadkaas xagga jooga. Marka isu socodka hadduu fududaado, ganacsigii waa ballaarinaya. Soomaaliya aad u saameeyey. Soomaaliya tusaale ahaan wuxuu u saameeyey, Soomaaliya iyo Kenya waa saameeyey, Soomaaliya keliya lama dhihi karo. Wuxuu u saameeyey Kenyana wax badan, dhaqaalihii oo waxay maarata xagga u diri jirtay oo tir ahaan statistics hadda qoran 2017 19.7 billion ayay maarata ay maarata xagga geen jirtay alaab ah oo Soomaaliya. Wixii marka from 2017 2019 statistics lahay hoos ay u dhaceen. Marka dhaqaale badan ay Kenya ka samayn jirtay, Soomaalida sidoo kale. Marka labada wadan waa laba wadan oo maarata aan kala maarmin oo jaar ah, Ilaah baa meesha ka dhigay inay jaar noqdaan. Marka waa waxaan is leeyahay dhaqaale ahaan intuu xirnaa wax badan ay saameyn badan ayaa ka jirta.
Cabdifataax Maxamed Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, Nairobi.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga Universal oo si toosa caawa idin ka imaanaya xarunta uu telefishinku Hargeysa ku leeyahay. Anigoo Qamaaciirana waan idiin waramayay. Nabadgelyo.